Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyada ganacsiga ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xiliyadoo kale idinka soo gudbino stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka ganacsiga, sida magaciisa ka muuqata, waxaan ku eegnaa islamarkaana waxaanu ku dul istaagnaa ganacsiga muhiimka ah ee aanu isleenahay waxa uu Somaliland ugu jiraa kaalin muhiim ah marka laga hadlayo adeega waxyaalaha ay ku tiirsan tahay nolosha dhabta ah ee Somaliland. Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa Jamaal Store oo bakhaar ka mid ah bakhaarada magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ku yaalaa Jaamaca Gunti oo iyadu ah sariibada Jaamaca Gunti, oo iyadu ah sariibadihii ugu horreeyay ee qadiimiga ahaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Jamaal Xuseen Ismaaciil, maamulaha bakhaarkaasi Jamaal Store. Bal waxa uu inooga warrami doonaa xagga ganacsiga iyo adeegyada waqtigan ay u hayaan bulshada. Marka hore waxaanu weydiin doonaa bal hadda xaaladihii ganacsiga imika, halkay cuntooyinka daruuriga halkay wax marayaan maanta. Kusoo dhow telefishinka Bulsha, Jamaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin Bulsha TV, saxaafadda madaxa bannaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen iyo adeega aad u adeegeysaan bulshada danyarta ah iyo kuwa dhexa intaba. Runtii ganacsigu wuu wanaagsan yahay oo aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaana weeyaan ganacsigu runtii sida ay shareecadeenu inoo sheegtay ama ay diintana Islaamku inoo sheegtay, ganacsigu waa waxyaabaha ugu barakada badan ee jira. Waxaana weeyaan adeega aasaasiga ah. Ganacsiga imika haddaan ka warramo, runtii wuu wanaagsan yahay. Badeecadaha daruuriga ah marka aan qiimeeyo siday ahaan jireen iyo sida ay imika yihiin, horta xaggii doolarka badeecadu imika qaali kuma aha. Waxaan marka laga tago inflationka, sixir bararka ee doolarku qaaliyoobay, sida kale alaabtu badeecadu way iska wanaagsan tahay oo sokortii raydkii iyo bariiskii iyo daqiiqdii way hoos bay usoo yar noqdeen, maasha Allah, alxamdulillah. Halkii $30 bariisku ahaan jiray uu kasoo noqday oo wuxuu marayaa $28, $27. Hase ahaatee marka la bedelo, cash laga dhigo, wuxuuna u qaaliyoobay shilinkii Soomaaliga ayaa moodaa inuu magaranaysaa hoos u dhacay. Taana waxaan leenahay waa inay iska kaashadaan xukuumadda iyo bulshada ama ganacsatada ama shacbi weynaha Somaliland, waa inuu iska kaashadaa sidii raydkaa doolarka ee aadka u qaaliyoobay hoos loogu soo celin lahaa. Waxaan khaasatan xukuumadda leenahay, idinkoo dadaalay oo waxqabad badan muujiyey oo dadaalaya, haddana ganacsiga iyo raydka sarifka maanta daruurigu aad iyo aad ayuu kacsan yahay. 7350 buu maanta gacanta daba maraya.
Marka 735,000 oo Somaliland boqolkaa doolar noqonaya.
100-ka doolar noqonaya. Runtii.
Miyaan ahayn meeshii ugu sarreysay, Jamaal?
Waa reerkii ugu sarreysay ee gaaray maanta. Waxaananu leenahay waqtigii xukuumaddii hore Riyaale halkaa muu gaari jirin. Waa in laga taxadiraa wasaaradda ganacsiga khaasatan iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan leenahay waa inaad ku soo celisaan raydkiisii hore ee 6500 ahaa. Taasi waxay samaynaysaa in dadkii masaakiinta ay waxba goyn kari waayaan, waayo 70% dadkeenu waa haysato waxa weeyaan dad danyara. Sonkorta haafka iyo rufuc iyo rubcii midna ma iibsan karaya. Markaa runtii ganacsigu horta halkaas ayuu marayaa. Waxa kaloon leeyahay runtii haa la iska kaashado, xukuumaddu yaa lagu eegin, dadkuna waa inu dadaalaa. Ganacsatana waxaan leenahay dadka masaakiinta hoos u eega oo la saayira. Runtii horta bal intaasi ayaan kaga
Waa hagaag. Kiishka sonkorta maanta muxuu marayaa, Jamaal?
Kiishka sokorta walaal maanta wuxuu marayaa, runtii xagga doolarka hoos buu soo noqday. Wuxuu marayaa kiishka sokorta maanta wuxuu marayaa $28 iyo badh.
Haya, daqiiqda iyo bariiska?
Daqiiqduna waxaa maraysaa $26. Bariiskuna wuxuu marayaa kiishkiisu $27 iyo badh. Baastaduna waxaa maraysaa, baastooyinku si u kala waagsan, inta ugu qaalisan waa $11, ta ku xigtaana waa $10, ta ka ugu hooseysaana waa $9. Saliiduhu iminka aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Saliidaha iminka waxaa la isticmaalaa noocyo quality fiican oo sunflower oil la yidhaahdo oo bilaa cholesterol ah. Kuwaasaanu leenahay dadku ha isticmaalaan, ku gubaabinaa, waayo xagga caafimaadka kuwaas oo wanaagsan. Waa saliid sunflower oil, marka waxaan lahayn wax cholesterol ah. Kuwaasina waxaan leenahay ganacsatada waa inuu soo dejinaysaa.
Saliidaasi waxaan idku codsanaa inaad dadka masaakiinta la saayirtaan, wax ka daysaan. Inkastoo imika hoos socoto oo halkiina laga siin jiray 32-ka ay 30 laga siinayaan, haddana waxaan leenahay saliidahaasi ha lasoo kordhiyo, iyadoo yaryaroo 1 litir hala keeno, iyadoo 2 litir hala keeno, iyadoo 5 litirna oo la keenaaba. Marka allahuma salli calaa Maxamed.
Si qof kastaa u helo.
Si qof kastaa u helo.
Waa gartay.
Waxaan leenahay markaa dadka bulshada danyarta ah ha loo naxariisto, lala saayiro. Raydkuna waxaan leenahay khaasatan ganacsada sariflayaasha ah. Sariflayaasha runtii way wanaagsan yihiin. Sariflayaasha waxaan leenahay, walaal, raydka inta awoodiina ah hoos u dhiga. Waxaan wax adiga un kaa go-an, sariflow, sariflow, qiimahan qaaliga 7350-ka maraya eedhe waxa weeye wax adiga un kaa go-an oo reerkaaga ka go-an oo qoyskaaga ka go-an. Markaan waxaan leenahay balal si kaashada ku sariflaa iyo ku dowlada maamula iyo ku shacbiya iyo ku bakhaara iyo ku dukaanama. Waxaan leenahay war sarifka inflationka maanta kacsana 7400 ku dhidhow, dadka halala saayiro, halisla kaashado.
Jamaalow, in badan baad kusoo dhex jirtay ganacsiga Somaliland ood ka mid ahayd ganacsatada. Waxaad imika maamulo ka tahay bakhaarkan, mulkiile aad ka tahay bakhaarkan Jamaal Store ee Jacaginta ku yaalla. Maxaad talo soo jeedin lahayd maanta wasaaraddii ganacsiga, xukuumaddeenii, ganacsatada Somaliland, dadka wax soo dejiya, tijaarta waaweyn ee kale, iyaguna dabaqadaha dhexe? Xog badan baa kugu duugan. Halkay wax ka qaldan yihiin baad is leedahay xagga ganacsiga?
Xagga ganacsiga, runtii waxaan leeyahay ganacsiga wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Mar waa wholesaler, waa soo dejihii, marna waa retailer, waa tafaariiqihii, marna waa kii kasii hooseeyey. Ganacsatada waaweyn waxaan leeyahay idinka ayaa midida daabkeeda haya marka ugu horeysa oo ka keenaya sonkorta ama Brazil ama India. Sonkorta waxaan leenahay marka hore sixirka qualitygiisa iyo sixirkaba eega. Sonkorta, sonkor waxaa jirta aada u cad, aada u cad oo caddaan dhaaftay, oo xataana lagu yidhi waxaaba lagu soo daraa dawo. Marka ganacsatada waaweyn wholesalerka waxaan leenahay, walaalayaal, muwaadiniin baa tihiin, dadkana xaq, dadka dadkana xaq badan ku leh. Waxaan doonayaa sonkorta casuusta leh ee casaanka leh ee casuusta leh soo qaada. Waxaananu leenahay bariiskale kuwa wanaagsan ee baxa inoo soo qaada, insha Allahu tacaala. Daqiiqana daqiiqa wanaagsan noo soo qaada, saliidana saliida wanaagsan noo soo qaada, insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Qolooyinka kale ee retailerska ana waxaan leeyahay, war bulshadu idinkeeda ku xiran tahay, oo anigaaba kamid a dee oo si tafaariiqlaa oo dee rubci rubciinaya. Waxaan leeyahay inagaa midida daabkeedan hayna oo dadkii masaakiinta ee taxadkii hoose joogay innaga inoo imanayaan, dee uma imanayaan ganacsatada weyn. Inana aanu la saayirno baan leenahay dadka masaakiinta ah, oo aanu nidhaahno dadka innagaa udhexayna dadkii iyo ganacsatadii waaweyn, inagu aanu ganacsatada waaweyn tala siino, aanu nidhaahno war ganacsatada weyn wholesalerkii qiimaha iyo qualitygaba sug, wax wanaagsan ummadda u keen. Inana aanu tawfiiq yeelano, aanu urur samaysano ah ganacsato retailer, ganacsatada dhexe oo ay wax ka go-aan oo isku duuban oo tawfiiq leh, si ma garanaysaa aynu bulshadeenna iyo hawlaheennaba ugu adeegno. Marka xukuumaddana waxaan leeyahay iyo wasaaradda maaliyaddaba waa dadaalisaan. Waxaan leenahay faraska usha waxa lagu dhufta ha kasii badiye. Wasaaradda maaliyaddu way wanaagsan tahay. Waxaan leenahay cashuuraha wixii daruuriya, cashuurta wixii daruuriya 50% hala dhimo leenahay. Wixii daruuriya hala Cashuurta wixii daruuriya hala dhimo.
Cashuurta laga dhimo.
Liisamada wixii daruuriya ganacsatada sanadka ha laga dhimo, cashuurta ha laga dhimaanu leenahay dadka. Wixii daruuriya wasaaradda maaliyaddu aad iyo aad hoos ha u eegto, ha dadaashaan leenahay, waana qiima dhimis badan ku samaysaa. Wixii faakihaysi electronic iyo waxaasna dee iyadu hadalba kuma jiro, laakiin wixii daruuriya ya bariis iyo sokor iyo daqiiq iyo saliid leh
In qiimihiisa hoos loo eego. Waa qiimaha cashuurta.
Oo qiimaha cashuurta waxaan leenahay.
Waa garteen.
Ganacsatada waa waxaan ugu yidhahdaan horseelka cashuurta nagu qaaliya bay yidhahdaan. Hase ahaatee dee warkama hayno wax laga qaado. Waxaan leenahay tala ahaan, war waxaan leenahay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada waaweynba isku noqdaan, qiimaha hadday cashuur tahay iyo hadday baras kale tahayba waxaa laga daayo hoosa loo eego.
Jamaalow, kolley wax badan baad sheegtay, wax badan ood ka iftiimisay. Kolley waa u tegi doonaa, adeegyo badan baad u qabataan xagga ganacsiga iyo marka laga hadlayo bulshada, sida cuntooyinka daruuriga oo kale aad ka iibisaan. Caanayowgoo kale waktigan waxay ku jiraan dadka meelaha muhiimka ah ee loogu baahida badan yahay. Bal hadda caanayowgii faahfaahin naga sii, qiimahoodu ma kor buu kacay muddooyinkan dambe mise waa hoos?
Caanaha Caanaha daasada bowdharka ah, caanaha daasada bowdharkii runtii waxay u kala baxaan laba qaybood.
Daasadaha.
Caano ciyaalka la siiyo oo Koosta iyo Niido iyo Ankara iyo caano bowdharo, iyaguna cadays ama cabitaan la yidhaahdo, dadka waaweyn iyo dee adu shaana lagu cadaysto. Markaa caanahaasi sanadkii dhowtale aad bay horta u kaceen, hase ahaatee iminka waxaad moodaa Decembertan in ay hoos soo noqonayaan. Insha Allahu tacala waxaanu jecelnahay in qiimaha hoos loo dhimo. Caanuhu aad bay u kaceen sanadkii 2014-ka dhammaanaya. Ilaahayna khayr ha nagu gebagabeeyo sanadka cusub, sanadkan cusubna Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, bal imikana haynoo sharaxo mulkiilaha Jamaal Store. Waxa uu ku yaala xaafadda Jaacagunti, isagoo inoo sharaxaya adeegyada kala duwan ee dhinaca ganacsigiisa iyo siyaabaha ay shaqadu waqtigan uga socotay, isagoo waqti badan nagu siiyey, islamarkaana isagoo shaqada maalinimo bartanka kaga jira telefishinka Bulsho waqti badan siiyey siduu ugu warrami lahaa waxyaalaha daruuriga ah ee waddanka ka socda dhinaca ganacsiga. Aan yar daawano isagoo Jamaal inoo sharaxaya iyo howlwadeenada kale ee Jamaal Store ay noo sharaxaan adeegyada kala duwan ee yaala. Aan yar daawano dhammaantiin.
Waa Jamaal Xuseen Ismaaciil, Jamaal Store. Haddaan idin faahfaahin dheeraad ama xog dheeraad ka siiyo badeecadda kala duwan ee halkan taalla meherada, waa maasha Allah. Badeecada daruuriga waxaanu haynaa caanayow caano, waxaanu haynaa caano yamanigii, waxaanu haynaa saliiddii sarjaladii, saliid saytuuntii, waxaanu haynaa caano maraaciga kale Sacuudiga, waxaanu haynaa caano Niido, waxaanu haynaa
Saliiddii qaaliga kuu fiicnayd.
Waa saliidda aanu doonayna inay ganacsada waaweyn wholesalerkii soo badiyaan oo ay iyadoo 1 litira keenaan, oo iyadoo 5 litira soo badiyaan, oo iyadoo 3 litira keenaan, oo iyadoo 2 litira keenaan. Caana aad u quality wanaagsan, waa fiican yihiin iyaguna.
Waa caanaha kii ku wanaagsan xagga cabitaanka soo
Caana Nido One Plus baa kuwana dhahda, aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Carruurta sanad ilaa 3 sannadood jira ayaa la siiyaa, iyana very quality wajaan, way wanaagsan yihiin. Caanahana waxaa dhahdaa Nuursi 1 iyo Nuursi 2, waa caano aad iyo aad u wanaagsan. Waa markay dhashaan ilaa 6da bilood oo hore iyo 6da bilood ilaa sanadka, waana qiimahooguna aad iyo aad ugu fiican yahay. Kuwana Nuna Laag baa dhahdaa, waa ciyaalka la siiyo. Cerelac aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa 6 bilood. Goldina Laag, caana Gigos, Gigos 1 waa iyaguna waa caana aasiyaan weligoodba jiro, aad iyo aad u wanaagsan. Daaxuuniya baa dhahdaa, daaxuuniyad qiimaheeduna aad iyo aad buu wanaagsan yahay, way fiican tahay aad iyo aad. Kana waa buskudiimada dhaadheerada, aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Halkaana waxaa ka muuqda SBI sharaabkii localka.
Dusha kaga qabo markaa, Maxamed Siciid.
Isku testiga ilaa sanad ugu qabanaysa.
Isku testiga ilaa xagga sare ma ku qaban karaysaa? Isku testiga ilaa xagga sare.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta mudan ee la socda shaashada telefishinka Bulsho iyo barnaamijka ganacsiga. Waxaan maanta kusoo qaadanay Jamaal Store. Waxaa ku yaala xaafadda Jaaca Gunti. Waxaa inoogu marti ahaa mulkiilaha bakhaarkaasi, Jamaal Xuseen Ismaaciil. Waa uga mahadnaqaynaa sida fiican ee uu inooga warbixinayay ganacsigiisa iyo siyaabahay uu wax ugu adeego bulshada Somaliland. Kamarada iyo film qaadistu waa Siciid Maxamed Cali, editinka iyo habeyntu waa Siciid Maxamed Cali. Waxaa nagala qayb qaadanayay Faysal, oonu aada uga mahadnaqayno, oon isna nagala qayb qaadanayay sidii barnaamijkan noogu suurtoobi lahaa. Aniga Cumar oo Cali oo idinla socodsiinaya dhammaanta iyo bahda Bulsha TV, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.